Wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa kormeer ku tegay maxjarka xoolaha ee magaalada Boosaaso. Warkaasina waxaa inooga soo dirtay Boosaaso Khatree Maxamed Maxamuud.
Maxjarada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay wasiirka xanaanada xoolaha iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigan ayaa waxaa isugu jireen xildhibaano, dhakhaatiir caafimaadka xoolaha qaabilsan. Kormeerkan ayaana waxa uu ku salaysnaa sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xoolaha iyo weliba meelaha ay ku jiraan. Kadib kormeerka wasiirka xanaanada xoolaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa maxjarada magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey maamulaha maxjarada magaalada Boosaaso, Maxamed Faarax.
Inaanu maxjarada kusoo dhaweyno wasiirka xanaanada xoolaha Cabdijamaal iyo wasiir ku-xigeenka, xildhibaanka baarlamaanka Puntland iyo dakaatiirta kale oo wasiirka la socotay. Runtii wasiir, waa soo dhawow. Maxjarkii koowaad haddaanu ka nimid oo kii labaad baanu hadda joognaa. Shaqada maxjarku, haddii aan warbixin yarkaas iyo wasiir, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxjarada xoolaha soo gala dhakhaatiir baadha caafimaadkooda oo ku filan ayaa jooga. Sida ama adugu aad aragtay ama dhakhaatiirta kaloo runtii nasoo booqday labadii 3 maalmood ugu dambeysay nala joogayba ay arkeen.
Cabdijamaal Maxamed Cismaan, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, ayaa sheegay in wax badan ay iska bedeleen maxjarada ku yaala magaalada Boosaaso marka loo eego booqashooyinkii hore oo wasiirku ku tegi jiray maxjarada magaalada Boosaaso.
Runtii waxaa laga yaabaa in meeshan hadda hooskan aan fadhiyo maanta aan joogo, maalintii hore aan ka hadlayay inuu weji kala lahaa, laakiin saaka waxaan saxaafad ahaan iyo ummaddu waa arkaysaa waxbaa laga qabtay wixii maalintii aan ka hadlaynay. Waa ku faraxsannahay in wax laysu sheego oo wax la toosiyo danta iyo shaqada ku jirta. Aad baan ugu faraxsannahay arrimahaas oo dhan. Runtii xooluhu waa lafdhabarta dalka. Amaan waxbay batroolkii ummadda Soomaaliyeed caalamku noole wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa meel kusoo ku hayo. Runtii wasaaraddu waxay u haysaa dalka shaqaab aad u ballaaran oo xoolahan hadda halka jooga waxaa laga yaabaa kuwaan tallaalaynay bishii sideedaad in qaybtooda ka baxo. Wasaaraddu waxay kusoo tallaashaa xoolaha baadiyaha ugu tagtaa, guriga ninka xoola dhaqatada gurigiisa ugu tagnaa oo lagu tallaalaa. Haddii halka yimaadaan xooluhu markay karantiinka soo galaan waa la tallaalaa, waa laga shaqeeya, waa la dhiiqaadaa. Runtii aad baan waxaan u kalsoonahay in xoola caafimaad qabaa ay meesha ka tegayaan ka dhoofayaan, maadaama laba meeloodba hadda laga soo shaqeeyo oo halkii baadiyaha uu xooluhu ku noolaayeen oo laga soo shaqeeyo oo ay ku haysteen dadka xoola dhaqatada ahaa. Wasaaradda ugu tagtaa sanadkii laba jeer baa inta badan waa la tallaalaa xoolaha Puntland. Markii ay halka la yimaado soo iibsadaan, hadda waxaa lagu tallaalaa maxjarka lagu tallaalaa, waxaa laga tallaalaa wixii markaa dalka loo dhoofinayo shuruudahooda lahaa baa la mariyaa. Runtii shaqada iyada ahi waa shaqo wasaarad ahaan aan aad ugu qanacsannahay. Ragga mas-uuliyadda waxayana waxa weye runtii waa ku bogaadinaya.
Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.